Xarunta gobolka Saraar ayaa maanta sameeyey banaanbax aad u ballaran, kaasi oo ay ku soo dhaweynayaan doodii uu baarlamaanka Ingiriisku dhowaan ka yeeshay goonisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkan oo hogaaminayeen maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynaba ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada kala duwan ee gobolka Saraar iyo weliba xaafadaha iyo weliba dadweynaha aad u tiro badan. Dadweynahan oo shucuurta ay ku muujinayaan wadaninimadooda ay aada u kacsanayd ayaa waxay isugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyadda magaalada Caynaba, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey barasaabka gobolka Saraar, ku-xigeenkiisa, maayir ku-xigeenka degmada Caynaba iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna si mug iyo miisaan bale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ugu taageereen dardargelinta arrimaha ictiraaf raadinta.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Waxaan u hambalyayna haddaanu nahay doodii uu soo dhigay Qalid Wiidhan uu soo dhigay, dooduu soo dhigay baan ugu hambalyaynaynaa ictiraafka Somaliland.
Ictiraafka Somaliland waa muqadis, waanu ku faraxsannahay, waanu raacsannahay, waanu bidaysannahay. Somaliland waa gooniisutaag. Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha jirto, ha joogto. Dowladda Ingiriiska ha noolaato, ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Soomaaliya kuma jirno, ma doonayno. Somalilandna ha ogaato, Muuse Biixi Cabdi waan ku taageerayaa noloshiisa, kartidiisa, ninnimadiisa uu halkaa nagu gaarsiiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, mudane Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Meel walba adaa maray, gobonnimadu hoy weeye, harac iyo qabow weeye, hoy lagu nafsaa weeye, gumaysigu haraad weeye, hanfi iyo dabayl weeye, hamas iyo kulayl weeye. Calankaan harsanaynana harsanaynana, hawryad laguma helina, hamadaa nafta u huray.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Dambayso madaxweyne dadaale, madaxweyne dadaale, dawlad xeer ku shaqaysa oo shacabkeeda dar yeeshana doorashaa ku hesheenoo hadda daw iyo laami dekadii la bineeyo degdeg loo dhisayaa.
Anigoo ku hadlaya afka nimanka la yidhaahdo Gabooyaha, anigoo ku hadlaya madaxdhaqameedkoodii ah, anigoo ku hadlaya Suldaan Salaada, waxaan taageersanahay xildhibaanada UK. Wax allaala wixii na taageersan madax bannaanida Somaliland waanu ugu mahad celinaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Baadidoonka uu ugu jiro jiritaanka Somaliland iyo mustaqbalkeeda ha jiro, ha joogo.
Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanayna madaxweyne, waannu kugu hambalyaynaynaa mee halka aad marinayso maanta arrimaha dibadda ee Somaliland, oo maanta ay 20 waddan ku tartamayaan inay ictiraafkii Somaliland ku dhawaaqaan. Waa guul, madaxweyne, aad soo hoysay una soo hoysay ummadda reer Somaliland.
Alex, waxaan leeyahay thank you very much how to support the unity of Somaliland.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu down, cadowgeedu down.
Aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynaba ee suga iyo miisaanka leh ee shucuurta ku dheehan tahay uga soo qayb galay xalfadda lagu weynaynayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiyada xaafadaha. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo dhammaan iskuullada gobolka oo sug iyo miisaan loogu soo baxay xalfaddan. Somaliland waxaynu haddaynu nahay, waxaynu u mahad celinaynaa cid kasta oo ictiraafkeenna kor u qaaday, oo ugu horreeya baarlamaanka Ingiriisku ugu horreeya.
Muujiseen waan idinku yaqaanay halgankii Somaliland na qaybta ka qarsan waa la ogsoon yahay. Halkaa ka wada. Somaliland saddex qodob baa u yaclaama laga rabaa dhammaanba aqoon-yahanada Somaliland, dibadda ha joogeen, gudaha ha joogeen, dal kasta ha joogeen, qurbajooggoodu waa inay dagaal galaan raadinta ictiraafka Somaliland baa laga rabaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu kulansiiyey xafladdan maanta aynu isugu soo baxnay ee aad ku muujinaysaan taageerada dareenkiinna aad ku muujinaysaan Somaliland. Intaa kadib waxaynu u mahad celinaynaa
Xildhibaanadii golaha baarlamaanka Ingiriiska ee uu hogaaminayey xildhibaan Gafi Wilson iyo xildhibaan Bob iyo xildhibaan Rusheena Cali iyo xildhibaan Kerlin, oo runtii si dhiiri leh oo mug leh u soo bandhigay doodda oo aannu runtii si wacan ula soconnay.